Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta cashir aada muhiim u ah, runtii aad ka faa'iidaysan doontaan. Halkaas waxaan ku hayaa buuggaasi aad arkaysaan, Shanta Tiir. Wax badan ayaad i weydiiseen buugagta aad soo gudbinaysid ama aad kasoo sheekeynaysid waa buugag English ku qoran, ee ma noo heli kartaa buug af Soomaali ku qoran? Maanta marka waxaan idin hayaa buuggaas af Soomaali ku qoran, Shanta Tiir ee buuggan waxaa qoray Cabdijabaar Sheekh Axmed. Haddii aad u baahan tihiin, qaybta hoose ee linkiga ayaan soo dhigi doonaa buuggan meelaha aad ka heli kartaan, ama haddii aad dalbataan aad ka heli kartaan. Buugga af Soomaali ku qoran saad aragtaan waa buug aad u qurux badan. Aan rajaynaa runtii qof kasta oo akhristo inuu wax badan ka faa'iidi doono. Laakiin waxaan rabaa keli inaan kusoo koobo shan cashir oo aad ka baran kartid buuggan haddii aad akhrisaan. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaan idinla wadaagayaa shan cashir ee aad ka baran doontaan buuggan ee aan kusoo koobay. Runtii buuggan laba mar ayaan akhriyay. Waxaan rajaynayaa qofka ugu soo horeeya ee qaybta YouTube-ka kusoo codsada buuggan, keli wuxuu iska bixinayaa boostada aan usoo saaraya, laakiin waa usoo dhiibaya. Haddii aad joogtid Norway, reer Norway, qofka ugu soo horeeya buuggan boostada kale ayaad iska bixinaysaa, si free ayaad ku heli doontaa. Aan kugu soo dirayaa maadaama aniga aan akhristay, adiga ayaan kuu soo dirayaa. Cashirka koowaad ee buuggan aad ka baran kartaan waxaa waayaan maareynta waqtiga. Wax kasta waxaa ka muhiimsan qofka markuu waqtigiisa maareeyo. In waqtiga la maareeyana way adag tahay, maxaa yeele macalin iskool kuma baraayo, jaamacad kama baranayso waqtigaada maare. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad tahay qof qorshaysan ee organize ah ee waqtigiisa maareeyo. Buuggan waxaad ku baran doontaa si af Soomaali ah sida aad subaxi marka aad soo toostid ilaa habeenkii marka aad sariirta ku noqotid waqtigaad aad u maareysid ayaad ka baran doontaa cashirka ugu horeeya. Runtiina aad buu muhiim u yahay. Isagoo af Soomaali lama helo waqtiga maaree, time management aad maqashaan, laakiin asagoo af Soomaali haddaad heshid, step by step waxaad samaynaysa aad heshid, waxaad ku doorsan doonta malaha, insha Allah. Cashirka labaad ee buuggan aad ka baran kartaan waxaa weeyaan baro cilmi waxtar leh. Baro cilmi waxtar leh. Cilmiga aad baranaysa, wuxuu leeyahay qoraaga buugga, cilmiga aad baranaysa ha noqdo cilmi waxtar kuu leh, cilmi aad wax ku faa'iido. Saad ogtihiin, inta badan waxaan ka hadlaa saddexda ta waa muhiim qofka inuu nolosha uu maxay ahayda barto. Waxa ugu horeysa taran, oo ah waxa adduunka lagu keenay inaad taranto, owlaad aad dhasho, hooyo aad noqoto ama aaba aad noqoto. Tacab aakhiro, oo isagana inaad aakhiradii u tacbatid lagaaga baahan yahay, cibaadooyinka aad gudatid, waajibaadkaada iyo weliba sunnooyinka aad samaysid. Iyo ta'da ugu dambeysa oo ah tacab adduun. Saddexdaasi cilmiga aad ku baran lahayd ayaad ka baranaysaa buuggaani cashirkiisa labaad. Inaba caadi ma ah, waxaad moodaa wax badan inaan isaga dhownahay qoraaga buugga, Ilaah khayr ha siiyo. Cashirka ee saddexaad ee buugkan aad ku baranaysa waxa weeyaan yeelo han ama himilo fog. Inta badan dadka waxay dhahaan maanta dhibaatada haysato iyo mushkiladda maanta haysteen uga baxaa, laakiin kuma fikiraan haddii aan noolahay 30-ka sane, 40-ka sane, 50-ka sane soo socda, haddii aan noolahay maxaan qaban doonaa, maxaan bedeli doonaa, maxaan horumar nafteyda gaari doonaa, aakhirana maxaa iiga horeeya? So wuxuu ku leeyahay yeelo han iyo himilo fog ee weliba aad u weyn. So buugan haddaad akhriso waxaad noqon doontaa qof han leh, qof himilo leh, qof weliba hankiisa uu fog yahay ee waxyaalaha yararka iyo caqabadaha ay marnaba hor istaagin ayaad noqon doontaa. Cashirka afraad ee buuggan aad ka baranaysaan waxaa weeyaan howlahaada u kala hormare say u kala horeeyaan. Wuxuu inta badan buuggan halkaasi uga soo dhaweynayaa buuggii la oran jiray ee u qoray qoraaga weyn ee Brian Tracy, Eat That Frog. Wuxuu ku leeyahay howlahaada say u kala horeeyaan, ay u kala muhiimsan yihiin, u kala hormari subaxi markaad toostid ilaa habeenka aad ka seexanaysid. Laba hool oo isgarab yaalla ama laba arrimood oo isgarab yaalla, tan ugu muhiimsan qabo, ha ku mashquulin tan aan muhiimka ahayn. Inta badan dadka waxay ku mashquulaan howlaha aan muhiimka u ahayn, waxay dib u dhigtaan howlaha muhiimka u ah. Laakiin ha sameynin ayaad ka baran doontaa cashirka afraad ee buuggan aad ka baranaysid. Cashirka shanaad ee buuggan aad ka baran doontaan waxa weeyaan sida looga takhaluso walbahaarka, walwalka, murugada aan waxba ku qabanaynin. Inta badan waxaan ka hadlaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo stresska iyo depressionka iyo waxyaalahan faraha badan ee nolosheena nolol maalmeedka caadiga ku lamaan, haddana aan la noolnahay.
Ee u baahan inaan iska saarno oo cilado ama xanuuno ay ka mid yihiin. Wuxuu ku leeyahay buuggan haddaad akhrisid sida welwelka looga takhalusa step by step, haddaad tahay qof welwel badan, haddaad tahay qof murugo badan, haddaad tahay qof depression, maxay ahday, stress ku furan yahay, buuggan haddaad akhrisid qodobka ugu dambeeya ee weliba mawduucan qaybta ugu dambeysa oo uu leeyahay sida welwelka looga takhaluso, wuxuu ku bari doonaa step by step isagoo af Soomaali ah waxa aad sameyn lahayd, maxaa ku dhaqaaqi lahayd. Haddii ay ku taatikada hore kuu hergeli weyso, taatikada labaad aad ku bedeli karto ayaad ka baran doontaa. Shanta cashir ee aan kasoo koobay iyo in kaloo badan ayaad ka baran doontaa buugga Shanta Tiir. Haddii aad Soomaali joogto, waxaa jiro meel aad ka heli kartid. Haddii aad Kenya joogtid, sidoo kale meel aad ka heli kartid ayaa jiro. Haddii aad Yurub degan tahana, qoraaga buugga wuxuu degan yahay Norway, daris ayaa nahay. Wixii buugad oga baahataan waad ka dalban kartaa. Haddaba maanta maxaad baratay? Maanta waxaad ogaatay in buugag badan oo af Soomaaliya lagu qoro oo waxtar leh inay jiraan. Haddii hore aad u ogeena, buugo kaloo badanaa jiro oo aan soo wadno insha Allah oo aan idinla wadaagi doono ee aad ka faa'iidaysan doontaan dadka af Soomaaliga keli wax ku akhriyo. So shanta cashir ee buuggan aan ka baranay haddii aad dhaqangelisid, waxaa hubaal ah inay noloshaada si qurux badan isu bedeli doonto. Daawadee, haddii aad channelkayga ku cusub tahay ee markii ugu horreysay aad soo booqatay, fadlan ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid. Sidoo kale haddii aad ka heshay cashirkan, waxaa laga yaabaa dad kale oo u baahan ay ka faa'iidi doona inay jiraan. Ha ilaabin inaad share dhahdid oo si aad si share garaysid. Sidoo kale Facebook haddaa igala socotid, ha ilaabin inaad like saartid Facebooka. Qoraaga Cabdijabaar waxaan soo saari doonaa qaybta kore ayaan soo saari doonaa iyo telefonkiisaba linkiga hoose aad ula xiriirtaan ee buuggaani aad u dalbataan. Laakiin buuggan aniga waan akhristay, waan dhamaystay. Qofka ugu horeeya ee reer Norway oo soo dalbado waxaan ugu diri doonaa boosto ayaan kugu soo diri doonaa. Boostada ayaad la bixi doontaa, laakiin buugga free baad ku heli doontaa. Ani buugga waxaan gatay maalintii bandhiga, weliba qaali ayuu ahaa maalintaas. Waan akhriyey, laba mar ayaan akhriyey. Laakiin adiga yaa nasiib loo reer Norway, qofka ugu horeeya reer Norway ee soo dalbado, adresskaadan kugu soo diraya, boostada bis ayaad iska bixin doontaa, free ayuu kugu imaanaya. Waxaa laga yaabaa isdhehaysaan, maxaa reer Norway u siisay? Waxaan u siiyey waxay tahay meelaha kale in boosta loo diro waqtiga qaadanaysa. So dadkan isku wadanka nahay ayaa ka faa'iideysan karo. Sidoo kale waad la xiriiri kartaan qoraaga buugga si aad buuggaani u heshaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.